Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii kulan wacan daawadayaal, meel kasta dafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga alaba. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalaha muhiimka u ah nolosha haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijku dabcan waa uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore, waxaana barnaamijka marti noogu ah Luul Cabsiye oo kamid ah haweenka hibada Alla subxaana watacaala uu siiyey hal abuurka buraanburka, oo kamid a kuwa loogu jecel yahay xiliyada ay jiraan xafladaha kala duwan sida aroosyada. Dabcan Luuliya kooxdeeda barnaamijka qeyb ayay ka noqon doonaan, waxaana idinku soo gudbin doonaa muuqaalo aada u qurux badan oo aanu Luuliya saaxiibadeeda kula kulanay mid kamida goobihii looga yeedhay ee ay ka sameynayeen hawshooda buraanburka ah. Balse markaan Luul ayaa barnaamijka marti igu ah, iyada ayaan doonaya inaan wax badan ka ogaano buraanburka, goorta ay bilowday, waxyaalihii ku dhaliyey iyo weliba qaar kamida buraanburadeeda aadka loo jecel yahay oo ay saaxiibada la wadaagi doonto. Ugu horeyntii daawadayaal, barnaamijka intaanan u gudagelin martida ayaan soo dhaweyn doonaa. Luul Cabsiye, soo dhawow ayaan ku leeyahay TV-ga Codka Bariga Africa, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Waa ku dhowahay TV.
Waa tahay, aaday umahadsan tahay Luul. Dabcan daawadayaal, barnaamijka anigoo Ciida ayaa idinla socodsiinaya, maadaa ka gaadhay kaamiramaankeena faraha fudud Cabdicasiis Maxamed Shiil ayaa idin soo gaarsiinaya. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa dabcan si toosa. Luul, waxaan doonayaa su-aasha ugu horeysa barnaamijka inaan ku weydiiyo, waxayna noqonaysaa goormo ayay kugu dhalatay hibada buraanburku?
11 sanaan jira markay igu dhalatay.
Waa tahay, maxaad qaban jirtay xilligaas, maadaama da-daadu ay aada u yarad, iminkana hooyo aad tahaybo, xilliyadaas sidee ayaad kusoo bilowday?
Wallaahi ma aqaano, anoo waxaan arkay iska baraanburaya, say hadda iigu timid ilaa hadda ma sheegi karo.
Waxyaalihii xasuusta mudan ee xilliga aad bilaabeysay aad samayn jirtay maxaa qayb ka ahaa?
Waagii hore makiinadda cajiinkaan ka baraanburi jiray.
Sidee ayay dadku ku arki jireen maadaama gabadh yar aad ahayd? In tusaale ahaan marka lagu soo adeejiyo kale aada buraanburtid waa wax adag, haddii gurigii lagaa sugayo oo kale in waalidkii ay kusoo wacaan ama ay kugu qayliyaan oo kaleeto, sidee ayay bulshadu ku arki jireen?
Wallaahi waa laygu qayliyi jiray, waa lay dili jiray. Heer waxaan gaara xatee saan baraanburkaas u aada darteed aan iraahdo, naxariis janna Allaha siiya ayeydayaan la jooga, inaan iraahdo ayey cajiinaan gada, cajiinna ma gadi jirine, edab darro leh. Maanta dhan waxaan keenaa cajiinkiio sidiisiihaan keenaa, ilaan maanta dhanba baraanburaan dheela, goormaanba cajiin horta aan gadaa. Sidaasaan ku imaan jiray. Markaan imadaa la dhihi jiray aawa cajiinkaas, aan dhihi jiray qof iga gata waa soo waa. Ee waxaan horta dadkaba loo geynin ma la gadana. Intaasna baraanburkaas aan aadayo oo macnaha la ii fasaxayaan u yeeli jiray.
Goorma ayaad u madax banaanaatay ee Luuley oo aada noqotay qof buraanbura oo aan cid isagoon ka baqanahaynin buraanburka wada?
Wallaahi adiga wixii sagaashameeyadii ka dambeeyey oo dhan waa aroosyada anoo kor la ii qaadayaan ka baraanburi jiray, oo macnaha xatee qof khiyaar lahoo la fariisiye aan ahayn, oo ciyaalkaa nalaga bixiya haddii la dhaha laygu daro, aan ka baraanburi jiray aroosyada.
Waxaan doonayaa intaynaan si kale usii gudagelin wareysiga, mid ka mid a buraanburada kuugu saameynta badan ama dadku macmiil badan aad leedahay oo dhinaca buraanburka ay aada u jecel yihiin, ama mid yaraantaada aad ku xasuusanayso waayahaaga adkaa xilliga aan lagu ogolayn, inaad nala wadaagto.
Xilliga aan la ii ogolayn baraanbur aan qaadi jiray wuu jiraa. Macnaha adi waxaa jira marmarka qaar ciil ciil ku qabanayo baraanburo aad tirinaysid, sidii in aniga waalidkay ka cadgoosan kara camal. Anoo ciyaala baa waxaan dhihi jiray amaa lay haybsadaa geed harweyn noqdaa ama hanad iyo haliyey hooyadood noqdaa, bal ma waalidkaygaan ka aarsan karaa? Sasaan u haldi jiray. Marka wallaahi hadda xataa zaa'id uma xasuusto, laakiin labadaas erey waa ka haya oo waa yaraa waagaas.
Waa tahay, tusaale ahaan ayeeyo oo kaleeto, Allaha u naxariista, sidaad sheegtay, markii dambe ay ku aragtay inaad ka midho dhalisay oo qof buraanburay aad noqotay, waxyaalihii ay ku odhan jirtay maxaa ka mid ahaa?
Ayeeyday mar Allah u naxariistay marka ugu horreysay oo aragtaba anoo baraanburaaya wuxuu ahaa aroos ay gabar ay wax isku yihiin, wiil ay wax isku yihiin baa gabar aroosay. Markaasaa naag weyn aa hadashay, Markaas waxay tiri 15 bay jirtaa, sheeko weli ma baran. War mashiiq baa, waxay tiri sharad maa u gasha mase shiiqaa lagugu tegay tiri, sidaad ku arkoota gabadheena sharafta badan. Anaa soo booda, waxaan iri sharadna mau gelinoo Sheekh Nuur mau u taagin, 500 baad keentay gabadhiina shahaadiya. 500-aa keentay gabadhiina shaadiya. Macnaha sharadna muusan u gelin, Sheekh Nuurna muusan u tegin. Ayadaa tiri moogtaa sharad miyuu gala, Sheekh Nuur miyuu u tegin, siduu ku arkooda shankaroonta inantayada. Anna waxaan iri sharadna muusan gelin, Sheekh Nuurna muusan u tegin, ee 500-aa keenta. Ayadii way ifiirisnayaa, dadka waaweyn agtooda maxaa uga hadlay ay tiri. Waa lay soo kaxeeyey, gurigaa lay keenay. Guriga markii lay keeno way igaraacday. Abtigayaa waxaa la yidhi madaxa ka xiir, bannaan dambe yaysa u bixin, madaxuu iga xiir. Maalintii dambe Ilaahay amarkiis aroos kalaan rabaa inaan aado oo xaafadda ka dhacayo. Markaan damcayna aado, waxaan sameeyey bakeeri jiri jira waagi hore oo dheeraa moogado guduudka ahaa oo biyaha lagu cabi jiray. Intaan madaxa gashta ma garto tin intaas la eg maba kugu taalee, maxaa u dheeraysatay? Intaan madaxa gashtaan masar ku xiray, hadhowtaan baraamurki dheele, baraamurki dheel. Markaan isiri oo inta iga soo hormaray oo web dhulka ku yiri bagagagagaga, markuu yiri ay dadkii kala sikadeen, anna albaabka orod uga soo bax, ilaa walba dhowcila ahaay, orodaan albaabka uga soo bax. Bakeerigii tinta ii ahaa markuu dhacay dadka way wada yaabeen, sooma ilaa saan u dheelaya. Waa iska bax, waa iska tegey. Habeenka guriga markaan waxaan dhahay, yee maanta tii igu dhacda hadaa ogta maxaa kugu dhacay maanta? Waxaa igu dhacayaan dhah bakeerigii oo guduudnaayo kuu yaalay aan madax ka dhigta, tinaan ka dhigta, wuuna iga soo jabayaan dhah anoo baraambur dheelay. Gabadhaan baraambur seen uga reebaa, seen uga reebaa, see ugu jirta le. Waa ku weynaaday. Hadda waxay noqotay inaan qotolyoon ka raadiyo.
Waa garta. Dabcan qof walba hibuu leeyahay. Buraanburka waxaa jira dadka qaar waa loo soo qoraa in warqadahoo kale loo keeno. Adigu ma abuurkii aad tahay oo maskaxda ay ka imaaneysay mise waa lagu keenaa?
Maskaxda qofka anoo dayayaan baraamburka ka sameeyaa.
Waa gartay. Maxaa lagu kala saleeyaa ama imise qayboodu buraanburka uu kala baxaa?
Wallaahi qofba horta cod gooniya ha yeesho, qof walba muhiimadiisa ha u ahaato, laakiin magaalada dhan naagaha jooga way ka wada ganacsadaan. Anigana khaasatan nolol maalmeedkayga waa ka helaa, sidoo kaleeto waa ku shaqaystaa.
Buraanbur si guud markaanu eegno qaybo loo kala qaybiyo ma leeyahay? Imsaa loo kala qaybiyaa?
Baraamburku wuxuu kala qaybsamaa inuu jacayl yahay, inuu aroos yahay, inuu yahay macnaha ii sheeg ammaan shaqsiyan qofka loo ammaanayo.
Dabcan marka aroosyada la joogo kaleeto, sida arooska adiga iyo kooxdaadu aad tumayseen, marka hore waxaa laga bilaabaa in goboladoo kale ama dalkoo dhan.
Kow bisinka horta wax ka horeeya lama sheego. Bisinka anigu sheega, aniga ahaan ahaantayda khaasatan bisinka goboladan ku xijiyaa Soomaaliya, waxaan ku xijiyaa calankeena buluga ah Soomaaliya oo dhan baan haddana aan ka hadlaa. Markaas kabacdeen barnaamijka gudaha u galaa.
Waa tahay. Waayihii hore oo kale sida hadda loo buraanburo muusan jirin buraanburku.
Looma baraamburi jirin, qabiilo ah.
Haa, marka hadda maxaa iska bedelay buraanburka?
Waxaa iska bedelay waagii horeeto qabiil iska soo horjeeda oo ahaa, macnaha adiga reer hebel gabadha ugu aktifsan safkan laga soo jeedin jiray, sidii safkan looga soo jeediyey gabar cidda kale ka socota, markaasaa uun laba qabiil laysu caayi jiray. Laakiin hadda hal shaqsi unbaa lasoo kireeyaa, halkaa shaqsiyaa u dhexeeya labada qabiil.
Waan gartay. Maxaa dhaliilo oo kala kulantaa inta aada buraanburada aroosyada ku?
Wallaahi wax badan aan lagala kulmaa, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed isku dabeecad maaha, qofba dabeecad gooniyahuu leeyahay. Maalin baa waxaa la kulmaysaa cido ku qanciya oo adiguba aa yaabto. Maalin baa haddana waxaa la kulmaysaa cido adiga kaa yaabiya oo macnaha wixii adiga ay ku siinayeenba dib adiga kuu sii raacda ee arkaya. Aniga kooxdayda waxaa la yidhaahdaa Walaalaha Hodan.
Goormo ayay kugu dhalatay inaad koox aasaasto, maadaama markii hore yaraantaadii waxaad soo bilowday uu ahaa? Goormay kugu dhalatay?
Waxay ugu dhalatay 2013-dii, adiga 2014-tii.
Sidee ayay kuugu suuro gashay in koox intaa leeg aad aasaastid oo ay shaqeeyaan?
Wallaahi maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la rabaa in aad siday magaalada tahay aa ula socotid. Magaalada shaqadeeda aa lagaa rabaa inaad la socotid. Maalin waa jirtay aan koox sidii hore u dheeli jirtay aan watay, waa ka imid koox kaleeto, macnaha waa keensada haddana oo dad waaweyna waa ka soo tegay. Hadda kooxdayda waad aragtay, koox waxaan wataa yaryar, gabdho yaryaroo waxaan wataa hadda sidii magaalada looga ciyaaro u ciyaaro.
Maxaa lagu xushaa markuu qofku kooxda uu ku soo biirayo?
Waxaa lagu xishaa inay ciyaari taqaano, maxaa yeelay meesha ay isugu imaanayso bulshadu qofka in waxaa la rabaa loo bogo dheeshiisa. Haddii aadan dad ciyaaro wadanin, cidi kama wacanaysa maanta kadib.
Tusaale ahaan marka buraanburku uu bilowdo, ammaanta labada reer ee isguursanaya oo kale, ma ammaan adigu aad leedahay oo ereyadaada iyo maskaxdaada aad ku salaynaysaa mise mida iyagu kuu keensadaan?
Maya, ayaga waxa ay soo qortaan waa magacyo unba. Magaciibay kuu soo qoranayaan, adaa magacaas inaa ammaan u samaysa lagaa rabaa.
Sax. Muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad ku fahanto si guud aroosyada iyo buraanburkooda aad isla keento?
Wallaahi waa adiga marka koowaad oo aa bilaabaysid wax waa kugu culus yihiin, laakiin markaa dhex gasho oo sii dhex joogtid waa la sii qabsan.
Waa gartay. Buraanburadaada oo kale haddaan u soo laabano, midka loogu jacaylka badan yahay, horta hooyadu markay abwaan tahay ama awlaad ay u joogto ama qof ay jeceshahay ama qof ay la hadlayso, waxay ku salaysaa suugaan. Tusaale marka gabadhaada aad la hadlayso oo kale, sidee adoo qaab suugaanaysan ula hadla?
Gabadhayda ani ilmahayga baraambur ahaan waxaan u qaadaba hal gabaraa laga arkaa, waana curadayda aan baraambur u qaaday.
Waa tahay curadkaaga maadaama gabadh ay tahay.
Iyo gabadhayda yaraanta.
Haye, waxaan doonaynaa bal inaad asxaabta la wadaagto hooyo gabadheedii curad u abwaaneynaysa oo kula hadlaysa buraanburkii.
Hadda sida aan ugu sheegay gabadhayda ayaan markii hore oo aan dhalay, wallaahi anina ilma ahaa markaan dhalay. Dhalmadii macnaha ilma maadaama aan ahaa aan yaraan ku waxa dadka dhan xaasidkayga inay yihiin aan u fahmay.
Da-yaraan aad ku gashay guurka.
Dadka dhan inay waxaan u fahmay ee macnaha ee i ciilciilayaan aan u fahmay.
Kaasoo horjeeda. Waa gartay.
Maxaa yeelay ani waxaan rabaa inaan magaalada aado, waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan iska raacraaco, waxaan rabaa inaan haa ha layga reebo haddaan idhahna waa layga diidi jira.
Maadaama dhalinyaro weli aad tahay.
Ma fahamtay? Marka dad badana waxaa jira adiga igu ciili jiray gabadha ha layga reebo markaan idhaahdo. Maanta se ayadaa Ilaahay ii dayst. Meeshaan doonaan aadi karaa, waana dibo karaa inkay. Gabadhaydaa ii haysa ilmo.
Waa gartay. Marka buraanburkii xilligaas aad samaysay.
Waxaan idhi ayaaney hooyana habkeena faaraha badan, ayaaney hooyana habkeena faaraha badan, Allah naafeheya ruuxina ceena qaba, Allah naafeheya ruuxina ceena qaba, haddaad iiga hadho guulaheyraa gurigiyaa joogta miyahan gabar tuugaya.
Guulaha yaraa. Maya. Dabcan.
Haddeerna ma tuuga gabar, gabadhaydaa igu filan.
Maasha Allah. Midka yaraanta aad u qaaday oo kale haddaan isagana u nimaadno, isaguna muxuu ahaa?
Yaraantayda waxaan u bixiyay Geenyada Galmudug.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhaahdaa Geenyada Galmudug gabadhayda. Waxaan idhi geenya gabadhayda mahantaadu gaabis maale, geenya gabadhaydu mahantaada gaabis maale, waxaan ku guulguulinoo gogashaha fadhiya oo hooyadaha gacalayo geesi aabbahaa ee gaabis arki meheydide tii gabowda noqo.
Gaabis male. Gaabis male. Gogosha tii ka booda noqo. Hooyooyinku marka ay abwaano ama hal abuur yihiin wax badan ay ilmahoodu ka dhaxlaan. Waxaan doonayaa inaan Luuley ku weydiiyo, marka laga soo tago xirfadan hal abuurnimada buraanburka oo aad tidhi waan aad baan ugu shaqeeyaa, ma jiraan xirfado kale oo aad leedahay oo iyaga aad ku shaqaysid?
Wallaahi xirfado kaleeto oo aan ku shaqaysto ani ma lihi. Baraamburkaas un baan ku shaqaystaa, marka kalena ilmahayga haystaa.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, walow markii hore ay ahayd inaan ku weydiiyo heerkaaga waxbarasho intee?
Waa soo gaaray heer waxbarasho. Aniga waxaan dhigan jiray iskool la dhihi jiray Maxamuud Xarbi.
Macnaha markaan dambe ani aan dhigana Imaam Maaligaa la dhihi jiray. Imaam Maaligaan dhigan jiray, wuxuu ku yaalay Cali Kabiin aan dhigan jiray. Adiga heer dugsi sare markaan gaarana gabadhaydan aan dhalay.
Maasha Allah. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo Luul Cabsiye, inta badan dadku waxun bay ku arkaan adigoo buraanburaya, adigoo dee qof weyn oo aroos jooga. Luul halkay ku dhalatay, halkay wax ku baratay, halkay kusoo barbaartay?
Aniga horta waxaan ku dhashay Tayaglo Muuse meel la dhaho, laakiin uma dhalan, anaa ku dhashay. Tayaglo Muusaan ku dhashay, waxay ku taal Bakool saa malaynayo. Waxaana ku soo koray xaafad la yidhaha Towfiiq oo ku taala degmada Yaaqshiid aan ku soo koray, intaana kula soo ekaado.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, haddii lagu odhan lahaa xirfad kalaa jirta oo lagugu bedelo buraanburka, ma jirta xirfad kale oo aad qaadan lahayd?
Wallaahi xirfad kale oo aan qaada lahaa maanta oo la iigu bedeli lahaa baraambur, inaan ganacsato noqdoon shaqaysto le waa.
Weli ma ku fikirta inaad ganacsi abuurto oo aad buraanbur?
Aniga markii horeba baraamburka ka horba waa shaqaysan jiray. Ani waxaana isku dayin lama arko.
Dabcan.
Maxaa yeelay shidaal waa soo gaday oo waa gadi jiray. Ilaahay kuuma sama diiday, dhar waan gaday, waa gadi jiray, qudaar waan gaday. Wax aana isku dayin ma lahan. Ani maba jecliba. Biibita waa gadi jiray oo shaahan karin jiray. Wax aanan isku dayin ma lahan. Aniga adduunka lacag la'aan wax aan ka necbahaba lama arko, waa mabajiranaaba haddaan.
Waxaa la yidhahdaa inta badan gabadho hadday ama wax barato ama xirfad kastoo ay leedahay, jikaa u dambeyso, oo gabdhaheenu marka la guursado haddii ay jaamacad ku jirto inta sii wadaa, walow hadda ilba xoogaa la noqonayo, way yar tahay. Arrintaas ma aaminsantahay?
Ma aaminsan. Ani ilmahaygana hadda waa ku dadaalaa ani inaan wax baro. Maxaa yeelay aniga anuu dugsi sare geli raba maadaama aan ka baxay, hadda aniga ilmahayga waa isku dayaa inaan wax baro, in qur-aanka ay bartaan, in muxuuha ii sheeg ay iskoolaadkooda dhigtaan. Intaba waa ku qanacsanahay, waan raalli aan uga ahay, waana u dhimanayaa intaan noolahay ilmahayga inay wax ii bartaan.
Waa gartay. Waxaan doonayaa inaan ku su-aalo, raggu inta badan ma jecla dumarka wax qabsado. Weli ma jirtaa caqabad ama dhanka familiga ama dhanka qoyskaaga ama dhanka bulshada aad kala dadkaaga hor yimaado waxqabadkaaga?
Weligay xaggee u socotaa xataa imuusan dhihin ani ninkayga. Aniga ninkayga xaggee u socotaa noloshaydii imuusan dhihin. 12 sano isqabnaa. Xaggee u socotaa, xaggee aaday imaba yiraaba. Anoo labisanaa marka hore, xaggee u socotaa? Meel hebel aan u socdaa, haye.
Waa gartay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, buraanburka marka goobaha arooska aada joogtid oo kaleeto, miyaad kusoo tala gashaa mise goob ayaad ku dhex samaysaa?
Wax baraambur ah oo aad maskax ku soo qaadayso ama aad warqad ku soo qaadayso ma jiraan. Soole gabadha waa ujeedaa siday tahay, indhaha ma li'id. Waxaa la rabaa gabadha inaad ka samayso.
Waa tahay. Waxaan doonayaa inaan hal mar bulshada la wadaagto hal buraanbur oo gabadhii arooska ahayd oo kale aad ku ammaanaysid inaad nala wadaagtid.
Xilli barwaaqa horoobkii xariiru daayey oo xinku taagsadayo geyeegii xariida siimay oo geeda xamashahayo xahayn xayndhayeyo caleen xadkoodii dhahafay xalahaday u baaxahayaan mandeeq xilkasehey kuwahaas baad la xaala tahay, ninkaad xaaskihiisa tahay haw xamdiyo ilaah.
Gabadhii baan halkaas kaga imanaynaa. Dhinaca wiilka markaad aragtay aad qiimaysa, isagana sidee ayay loola hadlayaa isagana?
Wiilka waxaa loola hadlaa macnaha sidii macnaha oo cidda uu ka soo jeedo iyo inuu yahay muxuu ahaa ii sheeg nin karmeed si camala loola hadlaa.
Marka hadda adoo wiilka ammaanay sidaan doonaya, maadaama gabadhii daawadayaasha ay arkeen, wiilkiina inay arkaan.
Niman malaayihiina mihiisana kule bulshada Mujtamaca adduunka reerka ugu magacaweey Madaxda Soomaali ka dhex muuqda oo matala Niman ilaa siiyey mahalo milkiyaad ka siiman adiya marwadahaadu kumuhosha xamihil qabo.
Miisaana ku leh. Magaca weyn. U matala. Waa tahay.
Afka Alla kaama gooyo aan ku leenahay, codkana Allaha kuu barakeeyo. Weli qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku jirnaa. Luule, markaad muddo ku jirto shay oo kale ama ganacsi ama hawshan aad hadda haysa ee buraanburka oo kaleenta ah, waxaad arkaysaa dad u baahan in la caawiyo ama la garab qabto. Sidee kula soo xiriiraan gabdhaha yaryar doonaya inay garab helaan ama ay heer ka gaadhaan buraanburka?
Page-aan leeyahay, YouTube-aan leeyahay, WhatsApp-aan isticmaalaa, Instagram waa isticmaalaa, Messenger. Sole waxaana isticmaalin iimaan laga arkaa, iima ma isticmaalo.
Dabcan.
Intaasaa uun qofkii ii baahan igala soo hadlaa
Waa gartay.
oo igala soo xiriiraa.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, shaqo waliba marka la qabanayo cid qofka garab ka siisa ayay u baahan tahay. Marka qof uu kula soo xiriiro, tusaale gabar da'yar oo ay ku tiraahdo waxaasaan u baahanahay ama inaan de kula shaqeeyaan doonayaa oo kale, ma jiraan dad kuu qaabilsan dadka soo dhaweyntooda iyo hawshaas?
Aniga meesha anaa ka madaxa soole, dadkan isma rabaan. Wallaahi qofka iga socodsado oo dadna anaa u baga oo markii macnaha aroos anoo jooga, qof arooska aan macnaha kooxda ka mid ahayn oo dheedheela markaan arko, haddaa ciyaartiisa u boga, waxaan idhaahdaa waa kuu baahanahay, waana ku soo wacaa, lambarkaaga isii.
Dabcan.
Haddii kaleeto macnaha qofkii kaleoo asaga inta iga soo codsaday yidhaahdo shaqaan rabaa, waan waraystaa. Waxaan ku idhahdaa ma dheeli taqaan, ma codayn taqaan? Oo codaynaa la iska rabaa, oo qofka markuu dheelayo qofkii u codayn lahaayaa la rabaa, sida gabadha arkays.
Dabcan.
Marka waxaan idhahdaa ma codayn taqaanaa, ma dheeli taqaanaa? Qofka yiraa waa dheeli aqaanaa. Saasaan kooxda kusoo biiriyaa. Maalinta koowaad waa fiiriyaa, hadduu iqanciyo kooxdu ka tirsan yahay, hadduuse iqancinna besu igeeya.
Waa u sheegaysaa. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, qof walba markuu hawl sameynayo qof baa ku garab siiya. Jaaniskan maanta adoo ka faa'iidaysanaysid, ma jiraa qof ama laba aad xusi lahayd ood odhan lahayd buraanburkayga inaan heer ka gaadho garab buu igu siiye?
Wallaahi qof ani aan maanta dhihi karo heer gaarsiiyey ma jirto, laakiin hal gabar aan aniga macnaha la wadaagi jiray oon la tashan jiray, ayadana way baraanburtaa.
Ama garab buu igu siiyey dabcan.
Saaxiibtay qaaliya waaye, Riyaad Bashiiraa la yidhaahdaa.
Dabcan.
Waa la tashan jiray, saan wax yeelaa, see wax yihiin. Wallaahi markaan sheekaysano waa isla wadaagi jirno.
Dabcan.
Markay tiraahdo saas yeel, saas yeel, saas yeel, waa ka qaadan jiray. Maxaa yeelay ani ayada baraambur iskumaanaan baran, dad waxaan nahay waqti isla soo qaatay oo saaxiib qaali isku ah.
Waa tahay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maadaama kooxdaada la yidhaahdo Hiil Walaalaha Hodan, imise qaybood bay u kala baxdaa kooxdu?
Kooxdayda aniga Walaalaha Hodan baa la yidhaahdaa.
Dabcan.
Qaar waa qaybta maaliyadda, gabar baa fadhisa.
Dabcan.
Gabdhaha lix gabdhoodna ana ila ciyaaraan.
Waa gartay. Ma jiraan hal abuuro kale oo kooxdaada kugula jira, tusaale ahaan markaad daasho kaa caawiyo buraanburka?
Maya. Maya, maba loogu talagelinba baraamburka cajalka cidda islaameed in qof kaleeto galo.
Marka keliya.
Ani anoo xaamilaa waa soo maray, anoo umulo waa soo maray, anoo walac waa soo maray.
Marxaladii kuugu adkayda oo aad buraanburto xusuusan kartaa?
Ha.
Goormay ahayd?
Anoo xaloo kala dhalaa maanta oo kala shaqeeya.
Waa gartay. Maxaa kugu kalifay marka inaad maantoo kale aad?
Waxa igu kalifay maadaama Ilaahay caafimaad taamana i siiyey, yaa cidda aan u shaqaynayana aan lacagtoodii hore u qaatay, waxaan ku qasbanahay inaan shaqadaas qabto. Soole maalintii koowaad saaxiibtay qaaliya ii timid, Riyaad Bashiir, ayadaa iga caawisay maalintii koowaad. Maalintii labaad iyo maalintii saddexaadna anaa qabsaday.
Maasha Allah. Waa tahay. Waxaan doonayaa inaan dhinacii buraanburada dib aan ugu laabano. Waxaan doonayaa markan oo kale gabadha arooska waa lala dardaarmaa. Markaad saad buraanburka u wado hadba xaaladuu galaa. Sidaan ka warqabno mar waxaa lagaga hadlaa kartideeda, quruxdeeda, reerkay ka dhalatay iyo waxyaalo kale. Markaad la dardaarmaysid adoo la hadlaysid, aan doonaya inaad bulshada la wadaagtid.
Waxaan idhaahdaa mandeqey habaar yar ama ahaantaadu waa muhiim, anigu maan oraane waxay hooyadaha ku tiri areeba waa laga gidaahadaya gaari noqo kursiga ku fariiso kabahahiisa bahalashmaari nayayso gaarin gabaharyaa ka guursan jiray.
Waa muhiim. Hooyadaa ku tiri. Gaari noqo. Baal Dabcan.
Mid kalena way jirtaa.
Waxaan dhihi jiray: mandeeq suulsuulin badan baa rag lagu sabtaa, War hayga dhicin ha hayga dhimahan baa rag lagu dhaqdaa.
Lagu sabtaa. Lagu dhaqdaa.
Raggu markuu dahaalan yahay waa dulqaad yaryahay, Qadadaad sihiisa marahar bay la tahay xaraar, Adoose xalxaleheefinahaya mar lagu xadaa.
Waa dulqaad yar. Qaraar. Mar lagu xadaa.
Xabiibi markaa tiraahdow xishoonayaa, inaad xaaskiisa tahow ku xurmahaynayaa.
Allele hadalba gobo dee, marka intaasoo dhan la iskugu daro hadalba meesha kama jiro. Waxaan doonayaa mar kale inaan ku weydiiyo xaaladaha buraanburku. Marka si guud u eegna, waad ii sheegtay inuu ammaan iyo jacayl ay u kala qaybsan yahay. Si guud xaaladaha buraanburku ma kala qayb qayba mise waa isku mid oo hal dhinac weeye?
Baraamburku waa isku hal, laakiin qaybba noocaa loo qaadaa waa kuu sheegay. Qayb waxaa loo qaadaa jacayl, qayb waxaa loo qaadaa qabiil, qayb waxaa loo qaadaa ammaan oo labada qoys oo wiilka ah iyo gabadha, qaybna waxaa loo qaadaa shaqsiyan. Qofaa ku soo waca, wuxuu ku leeyahay ammaanan kaa rabaa aan saarto istaadiskayga. Waa ku qasban tahay marka qofkaas kaa soo codsaday inaa ammaanta
U samaysay. Waxaan doonayaa inaan mar kale dib ugu noqono dhinacyada buraanburka. Gabadha hooyadeedoo kale markii ay waaninaysa, mar haddaad ii sheegtay, wiilka isagu ma leeyahay waano oo la siiyo?
Maxamedow aboowe sadeex baan ku oran lahaa.
Odhanayaa.
Warwow dilowow darbeeyaan ka digahayaa, warwow dilowow darbeeyaan ka digahayaa, darxumabey darbee la jiiftaan ka digahayaa, warwow dirowow dalahaqan ka digahayaa.
Waa u digtee.
Saddexdaasaa wiilkan lagula dardaarmo.
Aha, inuu intaasoo kale.
Macnaha inuusan gabadha furin, inuusan silcin, oo macnaha rag waxaa jira naagaha aan biil siinin, mideeda kale bahdilaad ku wada. Magaalada way jiraan rag naagaha marka adi ujeedid way qurxoon yihiin, laakiin markaa wareysatid bahdil inay qabaanaa dareemi. Naagtuna ma qurxoonaato. Naagu waxaa laleeyahay maxay da'deeda ay uga sara martay. Naaga waxaa lagu leeyahay adiga aad oged waqtigay dhalatay baa haddana waxaa leedahay bismillaahi raxmaan raxiim, weynin badanaa intay la egtahay. Maxaa waaye waxaa ku kalifay? Waxaa laga yaabaa kii adduunka inay haysato oo habeenkii jiifka ku cunaayo. Ragga qaarkood dhilqaa la yiraa, dhilqa hadduu sariirta kuu galana waa ku cunaa, qoyina maysid, ciilina maysid.
Ma jiraan, maadaama qof waayo arag bulshada inta isku dhex jira aad tahay, weli gabdho intay ku yimaadeen ama tala kaa soo doonto ama wax ku weydiiyo?
Way jiraan, talo waa lagu weydiisanayaa. Mid baan waxaan arkay anuu arooskeedii tumay, ma arooskeedii labaad haddana ka qayb galaa. Maxaa kugu kalifaa iraahdaa. Markaan iraahda maxaa kugu kalifa, waxay leedahay ninkii waa is anfici weyne camal, hooyadaa ma aadi kartid oo idhahay, iyo waxay bilaabay biilow isiin diiday iyo waxyaabaha ay inta badan naagaha ka hadlaan, ciddaada ma aadi kartid iyo biil ima siiyo iyo muxuu ahaa ii sheeg murankan ku nacay iyo midaa waxay ku leedahay waa masiirow wuu ikadeeday. Hadba nooc naagba mida u hadleen. Marka waa saas.
Intii aad aroos tumaysay Luuli, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo dhacdadii kuugu yaabka badnayd ee aad la kulantay maxay ahayd?
Oo sidee ah?
Macnaha hadba markaad aroos tumaysid habeenba waxbaad soo arkaysaa ama galabba waxbaad la soo kulantaa. Dhacdada ilaa hadda ama maankaaga ka guuxaysa ee aad marnaba ilaawi weyday aad la kulantay?
Dhacdadan arkay waxay ahayd anoo aroos jooga baa gabar waxay samaysay nin naagtiisa naag ninkeeday soo guursatay. Markaasaa naagtii weyneed aa albaabka naga soo gasho iyadoo baangad wadata. Hoolkii irid laga baxaa la waayey, irid laga baxa waa la waayey. Gabadhi qaar la carara, qaar ayagii gagambada, si la yeela la waayey. Naagtii baangaday la soo gashay. Saasaa
Sidee lagu xaliyey marka dhacdadaasi, maadaama mid adag ay ahayd?
Waxaa soo galay securitkii hoteelka, waa la qabtay gabadhi, banaankaa loo baxshay. Dadkii dambe wax isku soo noqda waa la kala cararay.
Sidii lagu kala
Maxaa yeelay dadna wiilka ciddiisa waayo, gabadhii weji gabaxnimay ka ilaalinayaan inay hor yimaadaan. Waxayna ahayd sidii la iigu sheegay Labada gabdhood guryo isku dheganay degan yihiin.
Guryo isku dhegan ay degan yihiin.
Cidahooda gabadhan guriga lagu qabo iyo gabadhaas cideedaa laba guryo isku dhegan deganba.
Dabcan, waa gartay.
Anigu waa ugu tegi lahaa haddaanan macnaha arooskaas aan maantaas ka qayb gelin. Anuu iska socdo ay tiraahdo nakeen, waa raaci lahaa, waan ugu tegi lahaa.
Dabcan, gabadhan aad u tegi lahayd.
Maseersanaan aan raaci lahaaba.
Iyada Waa tahay.
Ayadaanba la safala.
Haweenka maseerka ma raggaa ka keena mise mararka qaar waxaa jirta inay iyaga dhankooda uu ka imaado?
Raggaaba isku diraba. Laba naagoodoo maseersan haddaad aragta, raggaa isku dira.
Waa gartay.
Maxaa yeelay rag waxaa maqlay oo la iiga sheekeeyey dhahaya heblaa kaa fiican, xal casho saasay isiisay, heblo wallaahi adiga muran aa wadaa, heblo wallaahi habeenkii markaan u tago nolol fiicanaa haystaa camal.
Dabcan.
Marka naag ra'yigeeda waa aragta, waa ilmo. Markii la yidhaahda heblaa kaa fiican, heblada inayba adduunka dhaafisay isku dayaysa
Maseerkii kuugu la yaabka badnaa ee aad qof dumar oo samaynaysa ficilkaas aad la kulanta ma xasuutaa?
Anaaba maseere, maxaa qof kale ka doona?
Waa tahay.
Haka.
Waa tahay. Waxyaalihii darnaayaad samaysay wax ma ka xasuusataa?
Waa ka xasuustaa wallaahi, anoo iska jooga oo aanan ogeynaan la iisoo sheegay warkaas.
In lagula guursaday.
Inuu naag qabo baa la Caddeyn uma hayno.
Laakiin caddayn uma haynin.
Markaan weydiiyey, caddeyn la ima uu idhah, caddeyn la ima markuu idhahay, qofka warka ii sheegaan waxaan ku dhaha saasuu idhahee, maxaan sameeyaa? Ayagoo isla joogaan kusoo wacahaa la idhah. Hayaan iri, ayagoo isla jooga aa la idhaha, labadii gabdhood waa wada taagan yihiin, ma fahantaadi?
Dabcan, haa.
Waan baxay, duhuraan dukaday, qof hebeley kaale i raac ma dhihin. Wallaahi markaan sii socday miirba ma lahayn, saa ahaana xatee ma aqaan, baabuuraaba idili gaaraba markaan laamiga goy maaga. Waan wacay taleefanka, hoosaan ka wacay, waxaan dhahay xaggee joogtaa? Safarow ahaa. Wuxuu dhahaa babaar Ismaaciila laygu haystaa. Habeenkaas wuxuu rabaa naagta inuu la seexdo, anina uu yiraahdo safarkiiaan ku maqana.
Baar Ismaaciil, degmada Afgooye, dabcan daawadayaasha intii yaqaan.
Way yaqaanaan saan isleeyahay. Wuxuu yiri Baar Ismaaciil baa soo maraa, Baar Ismaaciil maa soo maray? Haa. Laamigaa inta gooyey, goor aan naagta tarmuus shaahi karinaysay tarmuuskeeda inta la booda aan furka ka furtaan aqoon waaye, anoo raba inaan ku rogo. Maxaan ka sameeyey gabadhan? Maxaan ka sameeyey? Way qaylisay. Kii awal warka iisoo sheegaana i qabtay. Maxaan ka sameeyey markay tiri, waxaan dhaha riya iga soo xaday. Soo lama dhihi karo waa maseersanaa moogta. Maxaan ka sameeyey naagtan? Maba aqaaniya iska soo jirta, anna waxaan riya iga soo xaday. Marka maseerka iigu darnaa kaasay ahaa.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, marka haweenka ee loo eego, maadaama qof bulshada inta badan ku dhex jira aad tahay, mararka qaar ma dhacdaa dumarku inay ragga dayacaan ama raggooda ay dayacaan, tusaale ahaan inuu daryeel ka waayo oo?
Way dhacdaa, way dhacdaa taas, anaaba ogba. Maxaa yeelay naaga waxaan arkay aniga nimankooda badar aan u karinaynin. Waxaan arkay dhahaya maqaayad nooga soo gad, inay kariyaanba aan rabin. Waxaan arkay naag maanta dhan baatigay ku joogta. Waxaan dhahaa saan hadda ma ku seexan rabtaa? Maxaa dhacay? Maba la seexda, ani joodari dhulkaan seexda. Ninkaas kaabulnima u dhaanto naag miyaa taas marka?
Dabcan waxaan doonayaa haddii ay jiraan ereyo, maadaama hal abuur aad tahay, xagga masiirka ka samaysa, ma jiraan wax buraanbura oo dhinaca masiirka markaa ka hadlaysay?
Waa jirta, oo maxaa yeelay aniga markaan maseeray ilmaa laygu furay, waa lay furay, ilmaa laygu furay.
Waxaan doonayaa inaad nala wadaagto maseer.
Ilmihii markii laygu furana wax igu daryeela ma arkin.
Xaalad adagaa meesha timi.
Markaas waa markaan baraambur inaan bilaababa igu soo dhalatay inaan shaqaysto, markaas igu soo.
Buraanburkii ma xasuusan kartaa?
Wallaahi maskaxdii waa la soo nadiifiyeyo, dibaa la isugu noqday.
Waa tahay, waan ka gudbinaa. Waxaan doonayaa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, hal buraanbur oo si guud wiil iyo gabadh ama reer si guud uga hadlaya inaad noogu soo abjirto barnaamijka.
Ciida raga mahaanan cindihigaagaadu jecel, ciida raga mahaanan cindihigaagaadu jecel, culumadiin baha ku dhalo cama laga helin, culumadiin baha ku dhalo cama laga helin, waxaa cindiga haga gelihiisa maahan la culay, waxaa cindiga haga gelihiisa maahan la culay, Ee ciida cindiga haga Rabbigay ha kula xafido.
Gunti iyo gunaanadkii gabagabadii mar haddaa joogno, waxaan doonayaa baaqaaga ugu dambeeya gabdhaha Soomaaliyeed aad u diraysid meel kastoo ay joogaan, kuwa shaqeeya, kuwa aan shaqaynin, kuwa jecel inay hal abuur iyo xirfad yeeshaan.
Waxaan rabaa ama aan ugu baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed, misna aan jeclahay mid walba inay horumar gaarto. Midda kaloo aan rabo, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed mid nin gacan u horsata inaanba laga helin oo iyadu ay heerkeeda gaarto aan jeclaha.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka Dunida Haweenka toddobaadkan. Barnaamijka Luul Cabsiye ayaa marti ku ahayd. Luul, sidaan sheegay, waa mid ka mid ah hobolada buraanburka ku caanbaxay ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidaan horeba u sheegay, waxyaalo badan baan Luul wax ka weydiinay, waanan filayaa inaad kaga bogan doontiin barnaamijka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay mar kale intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.